Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaama, soo dhawaada meel walboo joogtiino. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo siyaasadda Soomaaliya, dowladda federaalka, Axmed Madoobe, siyaasadda, siyaasiyiinta hambalyeeyeen, waxaasoo dhan inaan uga hadlaa rabaa. Axmed Madoobena aniga ma taageersane, Xasan iyo Xamsana ma taageersane, labadoodaba. Waxaan ku diidanahay waa idin sheegayaa, waxa aan ku diidanahayna waa idin sheegayaa. Soo dhawaada. Marka waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre oo hambalyeeyeen iska caano shubkii Axmed Madoobe ayaan arkay. Waa iska caadi. Markii horeba Xasan Sheekh iyagoo la jiraysaan u hambalyeeyeen oo sharci darro isku doortay. Maantani hadday hambalyeeyaan la yaabi maa. Siyaasi shaqsi oo maanta ka talihayo shacabka danihiisa ma jirto. Nin walba kursigaas uu ujeedaa. Siyaasi inta banaanka soo istaaga shacabka intaas intaasaa idin qabaa dhihi kara ma jirto. Afartii sanaba kursigaasaa la isku haastaa, cid wax qaba hayso ma jirto. Marka soo dhawaada. Xasan Sheekh Maxamuud dad badan ayaa isoo waceen oo dhahay Xasan Sheekh taageer, Xasan Sheekh taageer, Xasan Sheekh taageer, Jubbaland uu qaba rabaa, Xasan Sheekh taageer. Waxaa idin sheegayaa Xasan inuu dan Soomaaliyeed wadina idin sheegayaa, Axmedna dan Soomaaliyeed inuu wadina idin sheegayaa. Beri way heshiihayaan, kursigeena isleemahayaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan arkayaa sabiriga dastuurka la leeyahay waa la bedelayaa, halkaasay ka tegaysaa. Askari Soomaaliyeed oo amnigooda ilaalihaya nin xildhibaana sanka fir ugu dhuftay. Xildhibaanka maxaa ugu qoran dastuurka? Hadduu qof dilo, hadduu wuxuu rabo sameeyo, xasaanaduu leeyahay lama soo xiri karo. Xasaanad ou leeyahay lama soo xiri karo. Dastuurka isku hahaysano oo iskula dhegdheganahay, cidda xasaanada le lama soo xiri karo. Askarigii los askari kale hadduu dilo waa lasoo xiri karaa, qof shacab hadduu dilo waa lasoo xiri karaa, dhibaato kale hadduu geysto waa lasoo xiri karaa. Cajiib. Markaasaa waxaa leenaha dal manoo tooso, dal horumar ma gaarno. Tii Ilaahayna waa garab marnay, tii xaquuqin insaankana waa garab marnay, oo adduunka muslim iyo gaal iskula dhaqmaano. Tii diinta nafartana waa garab marnay. Gacanta gacan goysoo la gooyo, ninka nin dila hala dilo. Markaasaa waxaa leenaha dal nooma tooso, dal meeshaas ma tagno, waan hiiqaynaa hoo. Axmedoobe qaar taageersan yihiinoo, qaar Siciidaniyay taageersan yihiin ayagoo qabiilka raadihaya, qaar Xasan Sheekhay taageersan yihiin ayagoo qabiilka raadihayo. Marka adduunyo waxaan taagannahay gobolkeeda dhacay. Soomaaliya ilaaha u maqan. Xasan Sheekh dadka Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo ku taageero, Daaroodoo iska celshayo, halkaasuu marsiiyo dadka dhahaya idin sheega. Xasan Sheekh Hawiyo muxuu u qabtay? Shabaab oo la dagaalamaha waa run, asoo barmarayo kasoo noqday. Maanta haddii xataa qabiil ahaan wax la yiraa wax ma u qabay Hirshabeello iyo Galmudug ciidamo ma leeyihiin? Ninka filada Soomaaliyeed joogu ku gowracan yihiin, saddex maamul filaday ku gowracan yihiin, isma dhaqaaji karaano. Cayna igama aho, waa inay filada ka dambeeyaan oo waa Soomaalinimada iyo dowladnimada.
Saddexdaas maamul marka ciidanka federaalka ka shaqeeya, dekada inay dhistaana ma rabaano. Dekada Soomaaliya wixii laga qaadaa budget laga siiyaa 150 miyamugo 1000 miyamugo, waxsaasaa la siiya saddexda maamul goboleed. Canshuurtaas Muqdisho ka baxdo, budgetka oo caalamka ka imaanaya haddii laga dhaafo, ma rabaana dekada inay dhistaano, ma rabaana ciidan ma inta dhistaana Shabaabka la dagaalamaano, ma rabaana federaalka isku hadlayhayaan. Dadka u haasto Xasan Sheekh inuu Hawiyo wax u qabahayo, ana hadda idin sheegayo, gobolka Banaadir ay fadhidaa dowladda federaalka. Dastuurku waxa loogu qoray ee lasoo qoray ee doorashada say ku galayaano, aqri haddaa waxa taqaano. Ma waxay kaa dhigtay dad cashuurtooda u madax bannaanay, reerkaa rabaan soo dooro karaano, ee cashuurtooda beri kula xisaabtami karaano? Mase waxay samaysay Villa Soomaaliya ninka fadhiyo madaxweynaha, beenta idinla sheegayo, Villa Soomaaliya ninka fadhiyo ayay ku gowracan yihiin. Asigaa wuxuu raba ka sameeya, haddaba waa ka sameeyaan, siyaasaday u isticmaalaan. Markaasaa waxaa lagaa dhadhacsiiha Xasan Sheekh maa taageertid. Dalka federaal waayo. Federaalka haddaa xataa yacni uu sax ahayn oo hadda weli wax ka dhiman yihiin, waa inaa xuquuqdooda u dagaalanta. Haddii qabiil ahaan xataa wax ku fiirihaysid oo tiraa gobolka Banaadir ha ka hoos baxo filada, filada ninka jooga gacmaha kaka xirnaada. Haddaba gacmuhu ka xiran yahay, amarkiisa kama socdo Balcad, amarkiisana kama socdo Afgooyo. 30 kiilo, 30 kiilo, 30 kilomitr ay u jiraan labadoodaba, labada dhinacayna ugu yaalaan. Amarkiisu wuxuu ka fulaa magaalada Muqdisho oo wuxuu raba ka sameeyaa. Maalina kaamiro beeca la keena, maalina dadka lagu dhacaa, marka cashuurtana lagu kordhiyaa. Welina waa lagugu sii hayaa, welina waa lagugu sii hayaas. Waxaa leedahay Xasan Sheekh maa taageertid. Xasan Sheekh shalay banaanka wuxuu la rogay reer hebelow soo baxay, wiilkaygii soo baxa, xeed reer hebel xaqoodii yaa maqan, xeed gobolka Banaadir xuquuqdiisi yaa maqan, gobolka Banaadir maanta wax ma ku dhisa. Marka maxaa ku taageera Xasan Sheekh? Ii sheega Xasan Sheekh waxaan ku taageeraya, ii sheega. Waxaa tireen Daarood naceeb ku taageer. Maxaa Daarood ku nacayaa? Muxuu iga gashta Daarood? Wax buu dhistaa haddaa idin sheegayaa. Kismaayo Axmedoobo 13 sano haasta, madaxweyne walboo yimaado filada uu kula dagaalama. Haddana Xasan waa ka raayha, aan hadda ku dhahayo Xasan iyo Xamse luga dheer balaashay u boodbooday maane. Axmedaa kasoo haraya haddoonu wadka u imaanin. Berri markay dad laayaano magax xuno u galo Xasan Sheekh, Daaroodow ku duulo u gasho, ayay horta Axmed meesha ay meeshaasi ku heshiiyayaan inay isla soo fadhiisaan. Doorasho dadbanaa loo jeedaa. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh soo naqamaa, anaa hadda ku dhahay. Xasan Sheekh soo naqamaayo, anaa hadda ku dhahay. Laba nin aad tartamayso beledkan, anaa hadda kuu sheega, laba nin ee Qadar kala wataanaad tartamayso. Ninkii soo baxaana soo baxayo. Haddaan ku sheega, Qadar iyo Maaraad laba ninay wadataa soo baxaysa, teendhadana loo naqaha reeray naqa doonaase ma ogi. Waxaan kuu sheegayaa marka soo indha cadeehaysa dhehaysa Hawiyaa nahnayoo Xasan Sheekh waa inaan taageerno, Jubbooyinka inuu ku duulo, waa Axmedoobe inuu soo xiro dadkaas barakici. Waa adeer ninka dhahayo Xasan Hawiyo qaawanow ka tagaa asigoo xumaanayni ninka Soomaaliyeed Digil iyo Mirifle ha ka yimaado, ha ka yimaado eexeed Daarood, ha ka yimaado Dir. Ninkii Villa Soomaaliya fadhiistay Hawiye ka koreeyo hadduu tilaab u qaado Balcad, ayaka maanta saan dhahayo ayaa waxay leeyihiin Hawiyow laayayoo Al-Shabaab uu ku duuladhimaa, Hawiyow laayay. Marka wuxuu ku imaaha Shabaab, wuxuu ku imaha Balcad. Anaa hadda kuu sheegaya, cashuurta siduu shal u qaadi jiro u qaadayaa, suuqa xoolow dhinaca ka cashuurayaa asoo ka cabsi qabo Ninka filada fadhiyoona xaasinimo ka ahaynin ayay uu ka shaqay la'ah, uu ka shaqay waaha habarta kuftaba oo saawaxeeyay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay siyaasiga Hawiyo waxaa lagu leeyahay maa taageerta hadduu filada yimaado. Ma Hawiyo dan u hayaa? Maxasan Cali Kheyre Hawiye dan u haayo? Ma Shariifa Hawiye dan u haayo? Ma waxaa dan u haayo? Daarood muxuu raadiyaa daa'iraho? Dadka daaroodnimada hadda Axmed iyo waxa ku taageersan, aniga maalinkii Farmaajo taageersanay ayaa ka hadlay kelmadan. Twitter anoo ku jiraa ka hadlay. Waxaan dhahay maanta shacab Soomaaliyeedoo iswataan ahnay. Siciidana ma goodhahay doorasho qof iyo cod ah. War Siciidna meesha aan ku turno, ummadda ku kicino. Taladayda taasi, Siciidna aan diidno oo nin kaloo Soomaaliyeed aan taageerno. Waa layga diido. Waxaa leeyahay adiga meeshaada iska fadhi, hawinimaa ku diidantaa. Dadka qaarkiis xataa dadkii shalay Farmaajo la taageersanay hawinimay ku diidantaa leelahay. Waa ninkii shalay Saciidaa la taageero, waa soo baxay. Axmedaa la taageero, wuu soo baxay. Soo rabo iskugu caano shubo. Xasan beriga kursiga maka deji kartaa? Marka Xasan inaa kula macaarado, indhaha faraha kaala geliyo, ma igu qanci kartaa? Iguma qanci kartid. Shalaba adaa iga diiday, shala Soomaalinimaa isku wadanay. Marka shacab xanuunsan qurbahan ku daahay inaan nahno, Ilaahay qofku ka yaabo uu madaxun ku saladaa, anakaag waalan oo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxyaalaha naga guuxaya. Marka waxaan idin leeyahay, ninka maanta Xasan maa taageerta ugu haastow, war waan kuu caddeeyey. Odayaasha gobolka Banaadir cashuurta ka qaataan oo lacagta ka qaata oo lagu biilo ee gobolka Banaadir biilo, oo markii nin ka koreeya ee heebtooda yimaado maalin walba guuxaano dhahaano maqaamka Muqdishoa rabnaa. Maanta shuruuxa dhistaano, baarlamaanka kuma xiran maqaamka Muqdisho, maqaamka gobolka Banaadir baarlamaanka kuma xirna. Dastuur dhista haddaa wax taraysiino ee dowladda ugu madax banaaniyi kartiino oo cashuurtiinu xur u tahay. Dowladda lama degmasiiya amba hal degmasiiya xataa madaxtooyada. Markaas wuxuu ku leeyahay inta soo orto Xasan Sheekha Hawiye eh, Xasan Sheekha Hawiye maa taageertid, Xasan Sheekha Abgaala maa taageertid, Xasan Sheekha reer hebela maa taageertid. Maxaan ku taageera Xasan Sheekh? Danteydaana ma wado, dan Soomaaliyeedna ma wado, dantiisoo wataa. Hadduu xataa dan Soomaaliyeed wadi lahaay, ay Soomaaliya isla socon lahayd, waa taageeri lahay. Soomaali maa isla socoto? Ninba gobolkiisuu goostay. Haddii la yidhaha Daarood maxaa ka maqan? Sadbursi yaa ka maqan. Anaa hadda idin lahay, Daarood maxaa ka maqan? Sadbursi. Hawiine maxaa ka maqan? Wareer iyo waali aa ka maqan. Anaa hadda dhahay, wareer iyo waali aa ka maqan. Wax ka maqan maba yaqaanaano. Ilaa qabiila wax lagu kala qaybsa, 4.5 wax lagu kala qaybsaday. Hawiyow maxaa kaa maqan haddaad tiraahd, ma yaqaan ninka Hawiye wax ka maqan. Dowladda iyo kor fadhidaa, dowladda iyo cashuur bixiye eh. Wiilka Soomaaliyeed oo dhegaystaha iyo hawiinimada ugu soo wacayo, dowladda maxay yaa haayo? Yow qarax ku dhacaa? Yaa jid laga soo xiraa? Yaa dhibaatoo dhan qabataa? Ma cashuur ka timaado iska daaya ee wax caalam ka yimaado maa idinla siiyaa? Nimanka meesha fadhiyaanee Xasan Sheekh ugu weynyaa jawaabkooda ku shubtaano, Tansaaniya meel walba inay guryo ugu dhistaano. Kan ordaya ee dhahaya Axmedoo taageerayane ee Xasan Cali Kheyr Allah ka dhiga ama Shariif Allah ka dhigane, asigana wuxuu leeyahay Xasan uu kursiga ku haystaa inuu saas yeelo rabaa. Wax dantaada ku maqan maa jirto haddaa taa reer Muqdisho. Wax dantaada ku maqan maa jirto, maya. Walaa Axmedaana taageeraynin, walaa Siciid Daniyaana taageeraynin, walaa siyaasi Soomaaliyeedaana taageeraynin. Cidaan taageeraya ma jirto. Xasan Hawiyo qaawanuu ka taga. Ana hadda ku dhahay, Hawiyo qaawan oo.
Oo wuxuu haya jirto oo qarxii soo laabta. Hadduu nin yimaado kale xataa, ninka ugu daacadsan haddii la doorsado, ninka ugu daacadsan haddii la doorto, ninka ugu Soomaaliyeysa haddii la doorto, ayakuu ka shaqay karin. Haddaa idin leeyahay, ninka ugu daacadsan ee dalka inuu xureeyo rabo, ayakaa lagala dagaal Shabaabna lagala geli karin, ayakaana maantan ciidana u dhisnaynin, ayakaana kuwa gobolada joogaan Muqdisho caloosha ku wada hayaano, amba Cali Guudlaawe ha noqdo amba Qoorqoor ha noqdo, ayakaa dhabcaale eh ee dhuunta maxaa mariyaa eh, ayakaa maanta isku toosnaynin, ayakaa waxay hayaan jirin. Dagama iyo tuulaha xukumo. Ani runtaan aqaanaa, runta ayaan aqaanaa, been ma aqaano. Qofka igu jecel iyo qofka igu necb anaa kuu sheegayo. Aniga Ilaahan ka cabsada, bili-aadan kama cabsado. Qofka igu jecel iyo qofka igu necb, Twitter haddaa ka hadlana warkayga waa cadyahay, haddaa Facebook ka hadlana warkayga waa cadyahay. Cid inay igu jeclaatay, cid inay igu nacdaba, labadaba ana shaqo kuma lihi. Haddaan idin leeyahay, Soomaalinimo waan jeclahay, Soomaalinimo in wax lagu qabsado waa jeclahay. Waa la waayay, sax, waa la waayay, sax. Ninba goofkiisa ha ku ekaadaa layiri. Maxasan goofkayga wax iga qaba rabaa? Maya, dantiisoo wataa. Maxasan Cali Khayr hadduu yimaado wax mooye qaba rabaa? Maya. Shariif hadduu yimaado wax mooye qaba rabaa? Maya. Waxaa leela rabaa gobolka Banaadir inaan maalin walba cashuurtiisa la cuno. Hooyada masaakiinta ee shalaha banaanbaxaa jiraa layiri, ilmaha masaakiinta hoo laga soo bixiyey ee madarasada iyo inta dowladda u shaqeeya aa la keena, dadkii kalena jidadka lagu celaaya masaakiinta, dadkii xataa kaararka watay shaqeeyayana codad laga soo duubayay. Kaamira ma jirto, ma jirto wariye madax bannaan ma jirto wax soo duubi karo. Xasan Sheekh waxa waaye kaligiis talis. Anaa hadda idiin dhahayo, anaa idiin dhahayo. Marka qofka aniga hawiinimo inta ugu soo wacday idhehayso, hawiinimo inta ugu soo wacday idhehayso, Xashiiq maa taageertid, Xasan Sheekh maa yeeshid, adeerow, runta kuu sheega, adiga Hawiye waxaad haysato ma jirto. Adiga Hawiye waxaad haysato ma jirto, runtaa idiin sheegaya. Nin kuu maqanna ma jirto, walaa Shariifaana kuu maqnaynin, walaa Xasan Sheekh aana kuu maqnaynin. Shariif sida Xasan Sheekh wuxuu dhistow rabiyaa, Xasan Cali Khayre sida wuxuu dhistow rabaa. Ninka ugu daacsan haddii la keenana asigay ka shaqay karin. Runta idin sheega, asigay ka shaqay, oyakay ka shaqay karin. Ayakaa lugaha ka qabahayo, ayakaa dhahayaan deegaankenyuu ku duulay, ayakaa dhahayaan Shabaab uma socon, dadkeena inuu laayo u socday. Ogow marka adoo qaawan in lagaa tagayo. Wiilka dhalinyarada ee dhaqa roobaq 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 roobaq, Xasan Shiiqa igu cudda, Xasan Shiiqa halkan jooga, Xasan Shiiqa kane. Xasan Shiiq hadda wax kuu qaban lahay, hadda wax kuu qaban lahay. Ilaa meesha waa awood qaybsi. Meesha nin walba degaankiisoo dhistay. Siciidani muxuu Garoowe u xirtay? Muxuu maanta amar taagleeyhaa? Muxuu dowladda u qamartaagaa? Waxbuu samaystay. Dad tashta waayay inay dowladdu iska adi maxaa samayn kartaa? Maalin walba halkan Koonfur Galbeed fadhiya iyo halkan Galmudug fadhiya, kan Hirshabeel fadhiya, dowladday ku gowracan yihiin. Wax ay qabsayaan ma jirto, wax ay qabsahayaan ma jirto. Nin madaxtooyada fadhiya u amar taagleeyo, wuxuu rabo ka qabsadaa, deegaankuu rabo u wataa, meeshuu rabo uu dambiil ugu wataa. Marka waxa waaye, maxaan qaylinaa? Maxaa wax sheegnaa? Ana runtaan aqaanaa, rumaa la sheegin maahine erati dameer karaad qurxun horti gilgilin abaar horti gilgilin. Waxaa leeyahay argeediga geed abaaraha aragee inagulna waan rabnaa argeediga geed abaaraha. Marka geediga Soomaali geed abaara inta ku furtay ee federaal la aqooni qaadatay oo nin walba goofkiisa ootay, ninna sad bursiyo u socdaa, ninna wax ka maqan ma yaqaano, waa wareersanya sida kuwa hadda siyaasiyiintayna camal waa wax ka maqan ma yaqaano. Ninna sad bursiyo u socdaa iyo meel heblaa ku amar taaglay, yacni ninna waxa waaye waa wareersan yahay.
4.5 iyo federaal uu ku wareersan yahay iyo Soomaalinima meel ay jirta la ogeynaa lagu wareersan yahay. Markaasaa waxa lagu leeyahay Soomaali ma guuleysato, dowladeeda ma hana qaaqdo, dowladeeda horumar ma sameyso. Dad dhan oo dad isku qabo Soomaaliyeed oo xanuunsan oo caafimaad qabin simee la marayaa? Marka anu runtaa idiin sheegayaa, argacale gilgilin waxaa idin leeyahay geediga geed abaaraha arageyna guulna waan rabna. Ee mida kala siyaasadan wareertayo ee waali ku dhawaan wadna, siyaasadan wareertayo ee waali ku dhawaan wadna. Argara hortii waxaan ku leeyahay garaadka waxgooy karey. Waxaa idin leeyahay horta aan idin ee raaliga waxgooy karey ee raadbe nahaan wadna ee raaliya waxgooy karey. Soomaaliya raad been haa wadna, raaliya xabad goynoo laysku wada xanuunsan yahaa wadnaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladnimo ma dhalato, halkan lama rogsado. Alla qofkii inici rabtaa waa igu nici kartaa, haddaa idin sheegaya. Qofka igu jeclaa rabtana waa igu jeclaa kartaa, ani Ilaahay uuntay. Marka waxaan idin leeyahay raadkan beenahoo wadno iyo ra'liyaa wax gooy karaynin. Soomaalinimada haddii daacad laga yahay, waa inaa cashuur wadaag la noqdo, waa inaa dalkoo dhan dowladda ka taliso, waa inay yacni weerardoora naqdaano, waa inaa ciidamada laysku dhafo, waa inaa yacni dekad iyo garoon dowladda cashuurta ka qaato, cashuur wadaag la noqdo, nin walba goofkiisa u oota. Markaasaa waxaa lagu leeyahay federaalka Muqdisho, Muqdisho fadhiya Muqdisho, maalina waa lacaya, maalina waa waxaa laleeyahay waa la amaanaya. Dadkaas masaakiinta ee dhibaatada ku dhacday maalina waa la amaana, maalina waa la cayha. Dhibna waxaa ugu maqan siyaasigiisa. Anaa hadda idin dadka kasoo jeeda ugu maqan dhib oo dhan ayay ka madaxa ka saareen. Soomaali hadda beriga baarlamaanka ay ku dalsan tahay, waa la dhihi karaa caasimada meel kale ha laga dhigo. Ninka xambaaraya xambaarto ma rabaano, waxay ka doorbidayaan kista ay dhacayaano ayay ka doorbidayaan, daniistayaal waay. Marka nin kaloo ayaka ka koreeya hadduu yimaadane, kaligiis talis waayoy, filada kasoo saar hooy, lugta kasoo jiida ooy, igaarkeegiyow dhooqada kasoo baxooy, adigaa waxay haysay waa kuftayay, habaraa meel ku kuftayay, habaraa meel ku dhashayay, habaraa dhagax ku dhacayay, habaraa fiiris ku dhimatay aa laleeyahay, habaraa fiiris ku dhimataa laleeyahay, fiiris Farmaajaa fiiriyi waageed. Marka haddana waxay ku leeyihiin aniga Xasan Sheekh Shabaabka kow markuu la dagaalay waa taageersanay, shiribkeyga meelaha la wareeji jiray, waa u riyaaqay. Muxuu u sii haay waayo Xasan asoo doorasho gelin, baarlamaan furfureen, dhibaato kala geysanin, muxuu Shabaabka horta ugu soo jeesto waayo? Hub waa heliyey, cunad qabadeenka waa laga qaaday, dhaqaale waa heliyo, deyntii waa laga cafiyey, wax walba waa iskugu kor saarmeen. Muxuu dagaalkoo qaaday ilaa Bo'aale, ilaa dhulkan oo dhan muxuu xurey waay? Marka waa Daaxmadoow ciidan intuu u daldalo uu leeyahay Bu'aale hadda ka dagaalama, maxasarada iyo Bu'aale isku keenay? Guul ma ka keeni doonaa? Maya. Guul ma ka keeni doonaa? Maya. Aan hadda dhahay ummad loo isku dirayaa, ummaduu uqdad u abuurayaa. Inuu ka joogsado amay uroon tahay. Xasanuu ka joogso haddaa ku leeyahay. Shalay 2025-tii markaa joogtay miidiya ma jirin. Anaa hadda kuu sheegayo, miidiya wax lagu huriye lagu babiyo dadka waa ku yaraay. Qof qof dhifaa Facebook laheed. Maanta cunuga 5 jirka ah iyo habarta 80 jirka miidiga ee la socotaa. Ummadan ha isku laynin, ummadan dagaal sukeeya ha gelin, uqdad ha noo abuurin. Ana hadda ku dhahay uqdad ha noo abuurin. Xasan Shiiq hadda ku leeyahay ka joogso. Haddaa ka joogsoosana biyaha kaskaada ku barxata waay. Ana hadda ku dhahay biyaha kaskaada ku barxata waay. Anaga shaqo kumalin, waa ka madax banaanahay. Odayaasha kugogta waaweyn sheegtaane, imaanada iyo waxbay sheegtaanene, adeerayaalow la taliya Xasan Shiiq, tala siiya.
Ka joogsadhaa Farmaajo Daarood eh. Sheekh Wajiis hadda la taliyo uu yahay Farmaajo Daarood eh oo Mariixaan eh oo la dhasha Ogaadeen ayaa laga joojiyey inuu Bu'aale dagaal ku qaado. Xataa Axmedoobe uu dagaal ku qaado waa soo qabaa yiraa oo yiri ka joogso, ka joogso, yiri ka joogso. Ninkii saas yiray maanta la taliyo yaa la tali Xasan la tali Daarood yo isku dhicinay ahayd waxaas. Mariixaan iyo Ogaadeen yay naqan, waa dad isla dhasho isku hilib ah. Anagase dad uqdad kala gaartay, Hawiye iyo Daarood uqdad weynaa dhexdooda taale. Dowladnimada ka dhisan la'yihiin hadda ku leeyahay. Waxa dowladnimada ay ka dhisan la'yihiin waa uqdad ku raagtay. Caafimaad ma jiro, leesma cafinin. Inaa lees cafinin social media ka arkay, inuu caafimaad jiro social media ka arkay. 80 jirayaashaasay u hadlayaana arkay, cunuga 20 jirkaas u hadlayaana arkay, jirada jirto ayaan arkay social mediana ku jira, aqlina waa qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Shiiqow, ka joogso. Haddaa ka joogso weysana biyo kaskaada u barxata waay. Dadka Hawiye ayuu ku hayana Xasan Sheekh heerka biil ka qaato oo mushaar ka qaato waaba gooni. Kan Hawiyuu ku hayow ha ku aqrigafin, hana ku dimbaabin, hana ku waceen. Ishaada ka fiirso, ishaada ka fiirso. Soo wax u wada haddaanad hadli karin, haddaa hadli kartana runta u sheeg. Marka waxaan idin leeyahay waa idin sugaynaa 4ta sano soo socoto. Qaraxaa dhacayey, waa la dhammaadayey, baabuuraana dardarayey, halkaana Amisom ugu dardartayey, Amisona meeshaan ugu jirtayey. Yaa idinka maqlin? Yaa idinka maqlin? Filadaa ka soo saara, yaa idinka maqlin? Maanta wax qaba diideen, maanta waa fadhidiin. La taliyaa u noqon kartiin Xasan Shiikh, runta u sheegi kartiin. Waxaa la yiri imaan in adeerkiisa runta u sheego. Xasan maanta hadda waa idin jilcanya, banaanka inta usoo baxday inaad dhihi kartiin qabyaalada aa la wada aamusantihiin, qabyaalad iyo quruna la aamusantihiin iyo Xasanaa taageeraynaa. Banaanka inta soo istaagtay inaad dhihi kartiin war xaquuqdayna na sii, xaquuqdayna na sii. Gobolka Banaadir qofkaa rabna aad doorona, xataa 4.5 ha lagu saleeyo. Hadda gobolada xataa 4.5 ay ku salaysan yihiin. Niman Xawaadle Abgaalayn ma Hirshabelle iska soo sharxi karo, Habar Gidir nima ayn ma Galgaduud iska soo sharxi karto. Yani micnaha saas ba hala dhaho. Hadda duqa magaalada yaa loo magacaaba Abgaal, 20 nin oo Abgaal ha lasoo sharaxo ee ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas joogto ee xeed ee yacni qofkay rabtay u roon oo wax u qabahayo. Nin qof iyo cod ku yimid ha naqdo, nin qof iyo cod ku yimid ee beri la xisaabtama karaanay cabsahayo kursiga beri heli mayso cabsahayo ee dhahayo doorashada ee saas wax ku qabahayo ha soo doortaano. Haddii xataa laleeyahay mudulooda iskalo. Markaas waxaas inta waxa idiin malmuluuqo wuxuu idin leeyahay laa ilaaha ilaa wadaa joogto yaa rab, waxa ayaan ku dimbaabin. Marka waa idin salaamayaa, galab wanaagsanaa idin leeyahay. Marka raalligaan wax goy karayno yiri. Marka artala wareertayo taraanturota ayaan wadnaa ee tala wareertayo taraanturota wadna ee mida kala shacab dad waxaan idin leeyahay shacabkan daalan ee shacab waxaa idin leeyahay ee shacab daalayo daaryeelahey ardikow tumayanahe ee shacab daalano daaryeelahey ardikow tumayaan dikow tumayna. Marka waxaan idin leeyahay waa idin salaamayaa. Tala wareertayo taraanturootayaa wadna ee tala horti tala wareertayo taraanturotaan wadna ee tala wareertayo. Marka Soomaali tala wareertoo taraanturootaa wadnaa. Ani caafimaad waxaan u arkaa.
Anagoo cidna u exehaynin, magaalada Muqdisho markii maamul gooniya inta hesho, cashuurteeda maamulato, qof iyo cod ku yimaada ayaa waxaa la helayaa, aan aaminsana, waa aqligayga gaaban waxaa la helayaa Soomaali inay inta isku timaado, ay meel asteysato oo cashuur wadaag la noqdo oo nin walba oodiisa soo jiito ayaa imaa doonto. Ilose inta aan Muqdisho dulman tahay, caad Soomaaliyeed oo isku imaa maalin walba waa kana gobol ku duul, wiil dhalinyaraa dil, badda kulaay, eebalan ku duulayaa oryo, yacni orar oortaa markay micyadu isku saarto, labada siyaasi micyada isku saxaya, nin walba xoogoo isbiday oo ku bidayaa wiil hooyo dhashay, wiil islaan ka soo tagay, wiil agooma ka tagayo, wiil Soomaaliyeed oo asiga dhalin ayuu miciyada u hirir hirir. Axmedoobe ilmihiis ma biri ku jira dagaalka? Maya. Xase ilmihiis ma dagaalka ku jiro? Maya. Waa wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed si kusoo korisay, Ilaahay ogeysay, wax kusoo waxbarta loogyahay ee maqadaa dhargaan micyaha layskugu saxahaa. Yaa cajiib, yaa cajiib, waana dantooda cajiib, dan Soomaaliyeed haddii ahaan laheyd. Marka waa idiin salaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.